Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 411aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa saddexdan dumar ee dukaanka ka adeeganaya mid ka mid ah ayaa dukaanka qare ka xaday. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxaanu ku weydiinay inaad sheegto tana ay tahay tan xadday. Dadyow badani waxay maleeyeen dumar kala duwan. Qaybtood waxay sheegeen naagta kubadda wadataa inay tahay tan qaraha xadday, inkastoo jawaabta aanu u baahnayn aanay ahayn taa. Daawadayaal, markaannu halxiraalayaasha idin weydiinayno waxaannu idinka codsanaynaa inaad si cilmiyeysan uga jawaabtaan. Halxiraalahan ayaanuba jirin qof furay, inkastoo dad badani ay sheegeen naagta kubadda wadataa inay tahay tan qaraha xadday. Waa sax, naagta kubadda wadataa waa tan qaraha xadday. Kubadda dhexdeeda ayayna ku haysataa qarihii ay xadday sida idiin muuqata. Balse adiga waxaa lagaa doonayaa markaad halxiraalo furayso inaad maskaxiyan uga jawaabto. Halxiraalahan furitaankiisuna waxa uu ahaa inaad tidhaahdo kubaddani maaha mid caadiya, kubadaha kale waa ay ka weyn tahay, waana halka ay ku qarsatay qaraha. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa ninkan hantiilaha xilli uu gurigiisa ku sugnaa ayaa la sumeeyey. Boolisku markay halkaas soo gaareenna waxay kula kulmeen saddexdan qof. Qofka koowaadi waa xaaskiisa, waxayna sheegtay maalinimada oo dhan inaanay arkin. Qofka labaadina waa ninay shirkad ahaayeen. Waxa uu sheegay arrimo ganacsi dartood inay isku buuqeen, maalinimada oo dhanna aanu guriga joogin. Qofka saddexaadna waa haweenaydan guriga ka shaqaysa, waxayna sheegtay in ay guriga ku sugnayd balse aanay ninkaa waxba u geysan. Durbadiiba boolisku waa ay garteen kan qofkaa sumeeyey. Haddaba adigu ma garan kartaa mana soo saari kartaa qofka uu yahay? Fadlan furitaankaaga halxiraalaha nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxay sheegeen duqeymo kala duwan ay ciidamada Ruushka ku sameeyeen magaalooyin dalka ku yaala inay ugu yaraan ku dileen 7 qof. Maalinimadii shalay iyo maanta ayay sheegeen Yukraaniyiintu ciidamada Ruushka inay soo qaadeen 40 duulaan oo ka imanayay dhanka cirka, 4 gantaalada subarsooniga ah iyo weliba 58 weerar oo ka imanayay madaafiicda dhuumaha badan leh. Sidaasoo ay tahay Yukraaniyiintu ma aanay sheegin wax khasaara oo soo gaartay labada maalmood. Guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia waxa uu sheegay in duqeymo kala duwan ciidamada Ruushka ay ku sameeyeen in ka badan 18 tuulo oo ku xeeran xarunta nukliyeerka ugu weyn qaaradda Yurub ee Zaporizhzhia. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Kherson ayaa waxa uu sheegay in tuulooyin badan oo gobolkiisa ku yaalla ay duqeynayeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ah, mana aanu sheegin wax khasaara oo ka dhashay. Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Kharkiv ayaa sheegay in Ruushku 2 qof ay ku dileen kadib markii ay duqeeyeen tuulada Kubanayska. Tuulada Kubanayska ayay hore ciidamada Ruushka u haysteen, xilli dambese waxay ka mid ahay tuulooyinka Yukraaniyiintu ay dib u qabsadeen. Militariga gaarka ee ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka waxay sheegeen in lagu dilay ciidamo badan oo iyaga ka tirsan dagaalka ay ka wadaan tuulada istaraatiijiga ah Bakhmut, balse sidaasoo ay tahay iyagu weli ay leeyihiin gacan sarreynta dagaalka. Dowladda Ukraine waxay sheegtay 30 carruur ah inay dowladda Ruushku soo celisay loona gacangeliyey waalidiintii dhalay, balse dowladda Ukraine waxay sheegtay in ilaa iyo haatan Ruushku ay weli haystaan tiro carruur oo ka badan 19,500 oo Yukraaniyiin ah. Maalinimadii maanta ahayd ciidamada cirka Ruushku waxay burburiyeen gebi ahaanteedna meesha ka saareen xarun ay shidaalka ku kaysan jireen ciidamada Yukraaniyiinta oo ku taala duleedka magaalada Zaporizhzhia. Ruushka ayaa sheegay inay burburiyeen shidaal ka badnaa 70,000 oo tan. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in ciidamadooda ka dagaalamaya tuulooyinka Bakhmut iyo Avdiivka ay halis ku jiraan, lana saadaalinayo ciidamada Ruushka dhowaantan inay soo afjaraan dagaalka ay ka wadaan labada tuulo si buuxdana gacanta ugu dhigaan. Dowladda Ruushku waxay sheegtay haddaanay dowladaha reer galbeedka ka qaadin cunaqabataynta ay saareen wax soo saarka beeraha ee dalka Ruushka inay ka bixi doonto heshiiskii qabandadhoofinta ee Yukraaniyiinta. Xarunta daraasadaysa dagaalada ee ku taalla magaalada Washington waxay sheegtay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ahi inay lahaayeen gacanta sare ee dagaalka, jihooyin badanna ay weerara ka soo qaadeen.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in la jabsaday dukumiintiyo muhiim ahaa kuna saabsanaa istaraatiijiyado loogu talagalay Yukraaniyiintu inay Ruushka dib uga qabsadaan dhulkooda. Xogahan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu in la jabsaday xilli ay damacsanayd inay la wadaagto ciidamada cirka ee dalka Ukraine iyo weliba hay'adda sirdoonka Yuhuudda ee Musaad. Haatan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku in looga baahan yahay inay keento qaab istaraatiijiyadeed oo cusub oo Yukraaniyiintu ku guuleysan karaan. Inkastoo, daawadayaal, reer galbeedku ay arrimaha noocaasi isku daalinayaan, ugu dambeynna ay ogyihiin inaanay Ukraine Ruushka ka adkaan karin. Taliyaha ciidamada dhulka Yukraaniyiinta ka dagaalamaya tuulada Bakhmut ee istaraatiijiga waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay ku hayaan duqeyn aad u ba'an, ayna duqeynayaan meel kastoo kasoo horbaxda. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiya dalka Ruushka Dmitri Peskov waxa uu sheegay in siyaasaddii dalka Maraykanka ay noqotay wixii xun baxaa waa leh, haatanna dowladda Maraykanku ay ku eedeynayso Ruushka in iyagu ay yihiin kuwii jabsaday macluumaadkii sirta ahaa ee dhowaanta laga xaday dalka Maraykanka. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada cirka dalka Ruushka waxa uu sheegay in ciidamo badan oo kuwiisa loo daadguraynayo soodinta cusub ee NATO, taasoo uu la jeedo dalka Finland oo isagu toddobaadkii lasoo dhaafay ku biiray gaashaanbuurta NATO. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka weli waxay sheegayaan inay ku cadaadinayaan dowladda Ruushku inay sii dayso wariyihii u shaqayn jira wargeyska afka dheer ee Wall Street. Dowladda Ruushkuse waxay sheegtay inaanay marnaba arrimaha noocaasi yeeli doonin, ninkaasuna uu ahaa dembiile jaajuus oo ka shaqaynaya gudaha Ruushka, arrimahaasuna ay ahaayeen kuwa uu afkiisa ka qirtay laguna maxkamadaynayo dalka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 411aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafa ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.